Waxa ayaan darraa inuu ninintu iska soo fadhiisto hawsha sidaasa ee qaran ee socota, inuu yidhaahdo laguma kalsoonaan karo, oo dadna bee waxay odhanayaan wuu hayaa xanuunku aanu haynin, qaarna wuxuu odhanayaa ma hayo, isaga oo ka hadlaya calaamadaha. Calaamaduhu qasab maaha qofku inuu xanuunkii uu qaba. Qof kasta oo xumad lihi lagama hadlayo inuu yeelan karo COVID-19. Qof kasta oo aan xumad lahaynina kama badbaadi karo. Taasi waa sida xanuunada ay u qaybsan yihiin, oo xanuun wal oo calaamadaha leh qofku negativena wuu noqon karaa, positivena wuu noqon karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qalabka lagu baadhay, aqoonta meesha taalla, cidda baadhaysa, shay baadhka lagu baadhayaa waxa uu yahay, mishiinku caynka uu yahay. Waxaas oo dhammi waa wax ay nagala shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa aanay nala jooga laba khabiir oo ay keentay hay-adda WHO oo tababaraya shaqaalaheenna, hawshan socotana gacanta ku haya. Waxaan aad iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka, oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey, oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar, ma aha waxa dee adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax laysku raacsan yahay oo dunidu ay oggolaatay. Cambaarayn weynina way ka timid sida ay waxu wadaan. Waad la wada socotaan, aad iyo aad uga dherigsantihiin inuu taa ku soo qaado laba qof oo iyagu dadkoodii dee dhinacaa mariyey, inuu dalkeenna ku dabaqo, weliba dawada doonta yidhaahdaa, waa gaf weyn. Dawadaasina ma aha dawo la approve gareeyey ama la oggolaaday inay wax ka tari karto xanuunka COVID-19. Ilaa imiga intaynu ognahay xanuunka COVID-19 dawo dawaysa oo lagula tacaalo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay in qofka sidiisa kale iyo calaamadaha kale ee soo baxaya iyo naqaska qabanaya iyo howlaha kale lagula dadaalo. Dawooyin waxtar muujinaya oo ilaa imika aan WHO aanay approve garaynin laakiin la isticmaali karaya ayaa jira oo waddamo badan isticmaaleen. Kuwaasna kuwa uu sheegaya ma aha ee waddamada badidoodu ay isticmaaleen. Arrinta waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay bahda caafimaadku, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo dadka mutacalimiinta ahi, waa inaanay ay ka hadlaan oo ay si weyn uga hadlaan waxyaalaha bulshada jahawareerinaya, inaan la qaadan oo ay wacyigelinta qayb ka noqdaan. Waad iyo aad ayaan uga xumahay in qof aan dhakhtar ahayn intuu dadka u soo fadhiisto oo uu weliba uu iska dhiga dhakhtaro, weliba uu qaato magaca DR, isaga oo aan dhakhtar ahayn, inuu weliba uu jahawareeriyo bulshada oo weliba uu si cad ugu soo fadhiisto TV-yadu, shir jaraa'id qabto. Aad iyo aad ayaan uga xunahay. Waxaa kale oon halkan dardaaran uga aan ugu darayaa bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay si wanaagsan ayaad ilaa iminka hawsha aada u wadaan, meel fiican oo kaalin muhiima ayaad kaga jirtaan, laakiin waxa iyaduna muhiima waxa bulshada jahawareerinaya inaynu nidaam ka lahaano oo saxaafaddu aanay soo gudbin jahawareerinta caynkaasa. Qofku xaq ayuu leeyahay inuu hadlo, laakiin mararka qaarkood marka ay xaaladdu sidan oo kale tahay ee hadalka aada odhanaysaa uu galaafan karo nafaha ummadeed, mas-uuliyad ayaa saxaafaddana ka saaran inaanay baahin hadalka caynkaasa. Waxaa loo baahan yahay inaynu u midowno.